Waxyaabaa ugu muhiimsan oo ugu weyn oo barnaamijkan ugu dhalay waxa waaye dadkeena Soomaaliyeed waa dad ganacsato ah.
Waagaag daawadayaal, waxaan joognaa maalintii labaad ee bandhiga Somali Global. Haddaba waxaa dhinacayga taagan Maxamuud Faahiye, kana mid ah aasaasayaasha barnaamijka, ahna agaasimaha guud ee barnaamijkan. Ugu horeyn, Daljir kusoo dhawow.
Waa mahadsan tahay, Cabdinaasir, aad ugu dhawow.
Waan kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga iyo weliba inaad goobtaan nagu casuunto. Bal maxaa barnaamijkan idinku dhaliyey idinka?
Aad baa umahadsan tahay. Waxyaabaa ugu muhiimsan oo ugu weyn oo barnaamijkan ugu dhalay waxa waaye dadkeena Soomaaliyeed waa dad ganacsato ah, waa dad runtii hal abuur badan. Nairobina waxay ka mid noqotay, ama Kenya si guud markii la dhaho, xarun ganacsi oo runtii Soomaalidan aad u imaanayso sidii mataqaana ay u maalgashan lahaayeen. Marka platformkan waxaan ugu talagalnay in isugu yimaadaan runtii ganacsatada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, sifo loo wadaago runtii waxa weeyaan aqoonta iyo fursadaha ganacsi oo runtii bannaan, ama East Africa hadda Soomaaliya ku biirtay, maxaa fursado ganacsi runtii laga faa'iidaysan karaa, iyo si guud sida loo horumarin lahaa maaragtay teknolojiyadda ee adduunka hadda ku socda waxa weeye runtii ganacsiga. Marka sidii intaas dhan looga faa'iidaysan lahaa, sidaad runtii shalay ka arkaysay, panels kala duwan oo runtii aqoomahaas aqoon kala duwan looga hadlay baa jirtay, oo ay maaragtay ka sheekeeyeen dad khibrad u leh dhanka ganacsiga oo backgroundkooda uu yahay. Sidoo kale waxaa jiray tababaro badan oo runtii la bixiyey, cilmi baarisyo kala duwan oo runtii waxa weeyaan shalay la sameeyey. Marka taas waxay ku tusinaysaa maaragtay in dadkii kasoo qaybgalayaashan ama dadkii hal abuurayaasha ahaa inay runtii wax badan ay ka faa'iideen, hadday noqoto inay bartaaniin runtii waxa weeyaan dad ku xeel dheer dharkaas ganacsiga iyo ama dadka waxbaa soo jeedin aqoonta dheer u lahaa, sifo mataqaanaa ayagina ugu noqoto khibrad ugu noqoto ama idea ay runtii wax weeyaan u siiyaan. Marka si guud waa meel runtii dadkaas dhan isu keenaysa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inay mataqaanaa sidan kasii ballaarato, dadkuna mataqaanaa isugu yimaadaan, qof walba oo hal abuur lena aan ku soo dhaweyno, bulshada la wadaago runtii, taasoo qayb ka qaadanaysa horumarintii ganacsiga runtii wax weeyaan Soomaalida.
Waa gartay. 2 maalin baad barnaamijkan u socday, maalinta u dambeysaan ku guda jirnaa. Maxaa idiin soo baxay? Maxaa khibrada ah?
Wallahi wax noo soo baxay baahi weyn oo runtii waxa weeyaan barnaamijkan loo qabay. Dad badan baa raba runtii waxa weeyaan inay aqoon ama xog ka helaan runtii waxa weeyaan Kenya iyo East Africa sidii ay ku bilaabi lahaayeen. Annagana waxaan casuunay runtii dadkii khibradda u lahaa, oo waxaa jira dad Soomaaliyeed oo hal abuur fiican sameeyey oo East Africa runtii ganacsigooda uu gaaray, kuna haminaya inay meel intaa kasii dheer ay gaaraan runtii. Marka waxaa nooga soo baxday baahi weyn dadkeenu u qabaan inay brandigooda ama ganacsigooda sidii kusoo horumarin lahaayeen, baahi weyn u qabaan in aqoon iyo in runtii dadkaas khibradda u leh ay la kulmaan sifa ay ganacsigoodii usii horumariyaan. Runtii tababarka shalay aad ku cajisan waxaa ka mid ahaa AI-ga iyo maaragta hab teknolojiyadan siduu ganacsigan u caawinayo, oo runtii dadkuna aad runtii waxa weeyaan ay uga heleen. Marka waxaan rajaynayaa bulshadeena inay more aad u baraarugto oo maaragtay adduunku meeshuu u socdo si loola qabsan lahaa, ganacsigana uu yeelan lahaa, ganacsiga horumarin loogu samayn lahaa ganacsigan runtii wax weeyaan Soomaalida.
Waa gartay. Ugu dambeyntii, muhiimad intee la eg ayaad ka fahanteen barnaamijkan u leeyahay Soomaalida?
Runtii wallaahi wax badanaa ka fahanay, wax badanna runtii markii hore waa noo muuqdeen oo hadda waxyaabaha soo baxay ah. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu inuu intaan uu maaragtay uu ka sii weynaado sanadka dambe insha Allah. Marka waxyaabaha ugu weyn oo runtii aan shala aragnay nooga soo baxay waxa waaye dadku siday u sameynayeen networkingka oo kale, oo runtii aad runtii cajaa'ib u ahaa, oo bulshadeennu maaragtay baahi weyn u qabeen platform noocan oo kale inay helaan, oo dadka maalgalayaashaasi ula kulmaan, shirkadaha horumarka gaaray runtii waxa weeyaan ay ula kulmaan, ama dad gaara ula kulmaan, ama aqoon runtii waxa ula helaan. Baahidaasaa runtii aad ugu weyneed in bulshadana platformka loo abuuro. Nairobi kama jirin ama Kenya si guud markii loo dhaho, waa markii ugu horreeyey oo dadka ganacsada ah platform noocan oo kale ah runtii waxa weeyaan isugu yimaadaan.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.